Inta la xaqiijiyey, hal qof ayaa geeriyooday, sideed ruux oo kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii qarax lagula eegtay ama qarax minaba lagula eegtay inta u dhexaysa magaalada Mahadaay iyo magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabeelle. Waxaa la sheegay raggan oo dhallinyaro ah in ay saaraayeen gaari nooca loo yaqaan Noohada ah, waxaana ay ka mid ahaayeen shaqalaha ka shaqaynayay garoonka Maxamed Dheere ee degmada Jowhar ee maamulka Hirshabeelle. Wararka Kaab TV uu helayo waxay intaasi ku darayaan in qaraxan oo nooca minada ahaa uu gaarigan haleelay isaga oo maraya inta u dhexaysa degmooyinka Mahadaay iyo Jowhar ee maamulka Hirshabeelle, waxaana geeriyooday hal qof, tiro intaasi ka badanna waa ay dhaawacmeen. Sidoo kale waxaa la sheegay in dadkii dhaawaca uu soo gaaray loola cararay cisbitaalka weyn ee Jowhar, iyada oo halkaasi loogu sameynayo baxnaanin caafimaad. Lama ogo ilaa ay hadda qaraxaasi cidda ka dambeysa, hase ahaatee laamaha ammaanku waxay ku eedeeyeen inay ka dambeysay kooxda ay ugu yeereen argagixisada ee Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale jira in muddooyinkii ugu dambeeyaba goobaha u dhexeeya ama wadooyinka u dhexeeya Mahadaay iyo Jowhar xaalada noocana ay ka jireen. Inta badan webiga Shabeelle ayaa fatahaad ka sameeya deegaanadaas oo doonyo ayaa lagu maraa, hase ahaatee xilliyada qalalanka ama jiilaalka sidan oo kale ah ayay dadku adeegsadaan gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Raggan oo dhallinyaro ahaa ayaa la sheegay inay dhaawacyo soo gaareen, hal qofna uu geeriyooday, sidoo kalena ay ka mid ahaayeen shaqaalaha ka shaqaynayay garoonka Maxamed Dheere ee Jowhar. Laamaha ammaanka qaarkood ayaa goobta gaaray iyagoo oo baaritaano kooban sameeyey, islamarkaana aan soo qaban ama aan helin wax natiijo ah ama ciddii ka dambeysaba qaraxaas inay gacanta kusoo dhigaan. Magaalooyinka Mahadaay iyo Jowhar ee maamulka Hirshabeelle inta u dhexeysa dad badan oo shacaba ayaa ku nool, waxaana u adeega hay-ado kala duwan oo dowladeed, iyadoo Al-Shabaabna ay beegsadaan dadkaasi. Mahadaay laftirkeeda ayaa xaalad cakirnaana wajahaysa, iyadoo oo saameyn ay ku yeesheen fatahaadihii in dhowaalaba dhacayay. Sidoo kale uu xirmay saldhiggii booliiska degmada, islamarkaana ay adag tahay in nidaam dowladeed uu halkaasi ka shaqeeyo. Gudoomiyaha degmada Mahadaay oo aan khadka taleefon kula xiriiray wuxuu ii sheegay in hadda uusan ka hadli karin xaaladda jirta, laakiin si guud uu warbaahinta u sheegayo in Hirshabeelle ay ku wajahayaan qoondayari iyo sidoo kale in aysan shaqeyn xubnihii halkaasi ku matalayay dowladda Hirshabeelle, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuuna dalbaday in dowladda federaalk Soomaaliya ay gurmud la soo gaarto degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Si kastaba, ammaanka guud ee Hirshabeelle ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaad moodaa in uu kasii darayo, bacdama ay dhacayeen qaraxyo iyo weeraro toosa. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay isku urursanayaan meel aan sidaas kaga fogeyn degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo dhowr jeer oo hore ay weerar ku soo qaadeen. Ciidanka ammaanka Puntland ee Daacish kula dagaalamaya buraleyda gobolka Bari ee Calmiskaad ayaa qarxiyey amaba fashiliyey qaraxyo ay kooxda Daacish ku aaseen buraleyda ay isku horfadhiyaan labada dhinac. Wararka aanu ka helayno gobolka Bari ayaa xaqiijinaya in aroornimadii maanta halkaasi uu ka dhacay dagaal foolkafoola oo labada dhinac u dhexeeya. Wararka qaarna waxay sheegayaan in kooxda Daacish ay diyaarado droon ah markaasi ku qarxiyeen ciidamada ammaanka, walow uusan dhalin khasaaro, sida wararka qaar ay xaqiijinayaan. Sidoo kale warar madax bannaan uu helay Kaab TV ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in halkaasi howlgalka ay iska kaashanayeen ciidamada ammaanka qaybahooda kala duwan, sidoo kalena lagu dilay xubno horjoogayaal iyo amiiro isugu jira oo ka tirsanaa kooxda Daacish. Saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka Puntland oo aan la xiriirnay waxay sheegeen in ay soo afjari doonaan howlgalka lagu sifeynayo waxa ay ugu yeereen argagixisada. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa socday howlgallo ka dhanaa Daacish, waxayna ka socdeen buuraleyda gobolka Bari, gaar ahaana aagga Calmiskaad, halkaas oo ay ku sugan yihiin xubno dagaalyahano ah oo ka tirsan kooxda Daacish iyo sidoo kale horjoogayaal u dagaalama kooxda amaba daacad u ah. Sidoo kale muuqaaladan aad arkaysaan ayaa ka mid ah goobaha ay fashiliyeen ciidamada ammaanka Puntland, iyadoo oo qaraxyo kooxda ay ku aastay halka ay ku dagaalamayaan labada dhinac ay fashiliyeen ciidamada ammaanka. Muuqaaladan waxay muujinayaan in qaraxyadan aysan wax khasaare ah geysan, islamarkaana si ogaalah ama ku talagala markaasi ciidamada ammaanka ay u qarxiyeen. Puntland ayaa dhowaan shaaca ka qaaday in ay bilaabayso wax loogu magacdaray howlgalka ka dhankaha ciribtirka argagixisada oo loogu magacdaray Hilaac, waxaana howlgalkaasi looga dhawaaqay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Dr Deni oo ah madaxweynaha Puntland ayaa sheegay inay ka adkaan doonaan argagixisada, iyadoo oo madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo saraakiisha ciidamaduna dhammaantood ay sheegeen in argagixisada waxay ugu yeereen laga saari doono buuraleyda ay kaga sugan yihiin maamulka Puntland. Daacish ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey u muuqatay in ay isku urursanayso buuraleyda gobolka Bari, iyada oo sahayda iyo saadka ciidanba ay ka helayaan dhinaca xeebaha, islamarkaana ay kaga imaanayaan dalal ay ka mid yihiin Yemen.
Sida ilo xog ogaala markaasi ay warbaahinta u sheegeen. Si kastaba, howlgalladan ayaa badi waxaa taageeray madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxdii hore uu ka mid yahay Ra-isul Wasaare Khayre iyo Madaxweyne Farmaajo iyo madax kale oo Soomaaliyeed. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaan iyadu si cad u taageerin, sida madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha midkoodna ilaa ay hadda wax bogaadin ah kama muujin howlgalka ay wado maamulka Puntland. Weerarkii saakay ilaa iyo hadda khasaare ciidanka ammaanka soo gaaray lama sheegin, laakiin waxay wasaaradda warfaafinta Puntland sheegtay in la dilay xubno horjoogayaal iyo dagaalamayaal ka tirsanaa kooxda Daacish ah. Etoobiya iyo Maraykanka waxaa ka socda wax u eg ciqaab iyo cadaab adduun. Etoobiya waxaa ka dhacayay folkaanooyin, iyada oo sidoo kale dhulgariir uu ka dhacayay, kumanaan qofna uu saameyn ku yeeshay. Geesta kale, haddii aada ogeedeen Los Angeles in ay ku gubteen ama ay ku gubatay hanti aada u badan oo balaayiin doolara, haddana gobolka California oo dhan ayaa gubanaya, iyada oo Maraykanka uu xakameyn layahay, xalna uu leeyahay musiibadan ku dhacaysa. 200 bilyan oo doolarka Maraykanka ah ayaa mar qura la waayay. Waa miisaaniyadda Soomaaliya 30 sano oo idil wax ku filan dhaqaalaha ku gubtay saacadaha kooban. Maraykanka waxaa la rumaysan yahay in tani ay tahay caradii Ilaahay oo kusoo degdegtay, bacdamaa dadka muslimiinta ee reer Falastiin ay u gumaadayeen Yahuudda oo ay siiyeen hub, ciidan iyo dhaqaale iyo saad walba oo dadkaasi islaamka ah lagu gumaadayay, Khazana dhulka lala sameeyey. Ciqaabtaasi adduun ayaa ku socota. Dabkani waxaad moodaa in ayba hurinayso malaa'ig, waa ay u taagla-yihiin, waxayna u muuqataa awood ka weyn tan iyagu ay kula tacaalayaan. Maraykanku wuxuu ka mid yahay dalalka horumaray ee markaasi sameeya wax walba oo dhibaatada oo kusoo wajahan inay ka hortagaan, haddii ay noqoto musiibooyinka rabaaniga ee dhaca sida dabaylaha, barafka, mararka qaar fatahaadaha ee saameynta yeesha. Waxaa jira agab iyo ciidan iyo qalab u diyaarsan oo looga hortago. Intii Maraykanka uu haystaba waa ay xakameyn laayihiin, waxayna u muuqataa in qadar iyo qudrad eebaweyne ay tahay midda hadda ka socota Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump wuxuu sheegay in tani ay tahay musiibo qaran, islamarkaana loogu gudbi doono isku duubni, sida uu hadalka u dhigay. Waxaase isla markiiba afka furtay maalqabeenadii Yahuudda sida indhala-aanta u taageerayay ee dadka muslimiinta xasuuqayay, iyaga oo sheegay in isla markiiba ay markaasi waayeen dhaqaale aada u badan. Ninka lagu magacaabo Wood oo ka mid a kuwa Bollywoodka ama Hollywoodka aan idhaahda ee aadka markaasi ugu taajiray ayaa guri qiimihiisu dhan yahay $100 milyan mar qura waayay. Madaxa ayuu gacmaha saartay, baroor ayuu afka furtay. Ogow, ninkaasi bilo ka hor CNN wuxuu u sheegayey in uu doonayo in uu arko Falastiin oo dhulka lala sameeya, gebigoodana markaasi noqonaya dal aan jirin, sida ninkan uu jeclaa. Laakiin hal guri oo keliya ayaa ka gubtay, baroortiisa ayaa la celin layahay. Dhinaca kale, Etoobiya iyaduna ciqaab adduun ayaa ku socota. Folkaanooyinkii waa ay sii kordheen, iyada oo gobolka Cafarta oo dhanba laga barakacay, sidoo kalena ay jiraan khasaaro naf iyo maalba leh. Folkaanooyinkaas markii laga soo tago, Etoobiya waxaa jira dildilaaca buuraha. Buurta way dhambalmaysaa, labo, saddex ilaa afar meel ayay u kala jabaysaa, waxaana halis ku ah dadka deegaanka, iyada oo dowladdu ay geysay basas dadkaasi lagu daadgureeyo, sidoo kalena ay weli la tacaalayaan kooxaha dabdamiska iyo kuwa kale ee markaasi gurmadka deg dega ah. Gaadiidka ambulance loo yaqaan ayaa meel walba yaala, waxaana Etoobiya iyo Maraykanka saddexdii maalin ee ugu dambeeyey ay wajahayeen xaalado masiibooyina oo isku mid ah. Maraykanka wuxuuba galaaftay nolosha dadka muslimiinta ah, halkaase ahaatee Soomaali badan ayaa Etoobiya iyaduna qalbiga ka habaaraysa kadib isqabqabsi ay gelisay biyaha Soomaaliya ama badda Soomaaliya, iyada oo itaal isbidayso, islamarkaana ku faanayso in dadkeedu ay yihiin wax ka badan 100 milyan, halka Soomaalidu ay yihiin 15 ilaa 20 milyan oo qofood. Si kastaba, labadan dal waxaa ka soconayo musiibooyin aada u xoog badan. Soomaalida qaar ee Maraykan ku nool ayaa walaac ka qaba arrinkan, halka kuwo kale iyo muslimiinta adduunka ku noolba Maraykanka ay u arkayaan markaasi wax walba oo gaara inay tahay kab shaydaan ka faniintay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ciqaab markaasi uga dhigayo in dadkaasi muslimiinta ay aan haysan hoyga, gabaadka, cunada iyo agab walba oo nolosha muhiim u ah in Yahuuddu ay kusoo hubeeyaan ayna garab u noqdeen. Adi ahaan daawadu sidee u aragtaa? Haddii aad intaa nala soo gaarto muuqaalka, like saar, sidoo kale rukumo barahayga bulshada, subscribe, follow, like iyo share. Aad iyo aad u mahadsan tahay daawada. Etoobiyaan waa cadow iyo dooni mayno. Galabka waxaa u dambeysay in goosdambeedka sidaan uu ugu qoslo madaxweynaha jamhuuriyadda. Bal eeg sawirkan, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya. Waxa sidaa kaga qosliyeyna waa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali, oo toddobaadyo ka hor uu Madaxweyne Xasan Sheekh noo sheegayey in Etoobiya iyo Abiiba ay yihiin cadowga koowaad ee Soomaaliya. Muddo badan oo ay hooyooyinka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dadka Soomaalida ah taagnaayeen wadooyinka iyo qoraxda, iyaga oo dhahaya "Dooni mayno Etoobiya, baddeenu iib maaha" iyo ereyo kale, 24 saacadood gudahood Ayaa wax walba lagu kala saxiixday, waana kan madaxweynaha sidaan u qoslaya. Haddaba ma shacabka ayaa riwaayad loo jilayey mise madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa kan wax uu kusii talagala ma ahayn? Dib aan u laabanno. 1dii Janawari sanadkii ina dhaafay 2024, heshiis isafgarada ayaa ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya, wuxuuna heshiiskaas u dhexeeyey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali. Janawari ilaa iyo bilihii Sebtembar ee sanadkaasi, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka madaxtooyada salaad walba oo jimco ah waxa uu ka sheegayey in Etoobiya ay tahay cadowga koowaad ee Soomaaliya, islamarkaana ay ku soo duushay baddeenna iyo barrigeenna intuba. Madaxweynaha muddo uu shacabka sidaas ugu khudbaynayay, ugu dambeyn Ankara ayuu aayar heshiis kaga soo saxiixday Doctor Abiy Axmed Cali. Ugu dambeynna isaga ayaa lugihiisa ugu tegay Addis Ababa, oo sida aad arkaysaan ama sawiradan laga dheehan karaba. Dadka Soomaaliyeed waxa ugu badan ee halkii saace lasoo dhaafay baraha bulshada oo dhan haystay waa sawirkan madaxweynaha uu sidan u qoslayo. Fasiraad kala duwan ayay shacabku ka bixiyeen, qofba meel ayuu la aaday. Qof walbaahi oo baraha bulshada sawirka madaxweynaha kusoo daabacaya waxa uu sameynayey erebixin ama ciwaan u gaara oo uu ku soo qorayey. Haddaba Soomaaliya sidaasi miyay ku weysay baddeedii Etoobiya muddada dheer ay u diidanayd? Wargeysada ka soo baxa magaalada Addis Ababa ee Itoobiyaanku ay leeyihiin gebigoodaba waxa ay tabinayaan in muddo kadib Etoobiya ay heshay marinbadeed, islamarkaana xilligan wixii ka dambeeya ay ka mid yihiin dalalka Afrika ee badda leh. Ogow, Etoobiya oo 100 milyan ka badan weligood wax badan ma aysan yeelan. Markii ugu horreysay Soomaaliya ayaa ku tabarucday, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana siiyey bad. In dal bad kale dal kale uu siiyo oo aan bad lahayn waxay muujinaysaa in muwaadinnimadu aysan meel jirin, madaxdeennuna ay noo jilaan. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal kooban uu bartiisa Facebook soo geliyey kaga falceliyey tallaabada uu qaaday madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo sheegay in ay tahay wixii madaxweynaha uu noo sheegayey ooyintii iyo xaaska waxa uu ugu yeeray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Si kastaba, daawadow, ma ka mid ahay dadka Itoobiyaanka badda u diidanaa? Maxaase odhan jirtay kolka ay dhacayaan banaanbaxyada, madaxweynaheennuna oo noogu khudbaynayo in Itoobiyaanku ay yihiin cadow? Faallo noocee ah ayaase ka bixin kartaa sawirka? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Rukumo barahayga bulshada. Aad iyo aad u mahadsan tahay.